Guddida abaaraha gobolka Sool oo hormuud u yahay barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa deeq biyodhaamisa xukuumadda Somaliland ugu tala gashay abaaraha ka jira gobolka. Waxaana ugu horeynta halkaa ka hadlay maayir ku-xigeenka gobolka Sool ahna guddida abaaraha gobolka Sool.
Kanaan joognaa waa xaruntii gobolka Sool oo uu taagan yahay gudoomiyihii gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenkii iyo xubnihii guddiga abaaraha. 250 booyadood oo aan u kala dirayno deegaanada abaartu ay ka jirtay ee markii horena biyodhaan ka socday baanu waxaan isla qaadanay, maadaama xilligu aada u kulul yahay, in deg deg loo diro 250 booyadood oo lagu kaabayo biyihii socday ee ugu dambeeyay hay'adda FAO iyo biyihii kale ee dowladda. 250-kan booyadood oo ka bixi doona akoonkii dowladda ee ay ugu deeqday guddiga abaaraha ee gobolka iyo guddiga, waxaan leeyahay, guddiga abaaraha ee heer qaran, ay soo gaarsiiyeen guddiga abaaraha heer gobol. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddiga abaaraha ee heer qaran oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii maalinbaa maalinta ka dambeysa xaaladdu way sii adkaanaysaa, abaartuna way sii baahaysaa, biyo la-aantuna kor bay usii kacaysaa. Marka halkan annagoo ka faa'iidaysanaynaa, iyadoo madaxdii kale ee gobolku dee iga dambeyn doonto, waxaan baaq dheer u diraynaa cid kastoo gacan ka geysan karta, hadday tahay guddiga abaaraha oo mar kale hawshan xil weyn iska saara, oo kolley dee waa tii masiibo qaran dhacday oo suuqii Waaheen gubtay, guddigiina badankiisa xaggaas ay ku mashquuleen. Marka inaan tii abaarahana la ilaawin baan iyadana codsanaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye.
Maanta waxaan halkan u taagannahay waxa weeyaan gurmadkii abaaraha ee soo socday muddada intii abaartu ina haysay, oo ah biyihii socday ee ummadda loogu adeegayay ee ummadda loo keenay in si degdega loogu xoojiyo biyo kale oo degdega, taasoo kuwaasoo ah 250 booyadood. Xaaladda keentay inaan degdeg biyahaas ugu darro kuwii socdayna waxa weeyaan xaaladdii oo ka soo adkaatay. Had iyo jeer abaartu markay dhacdo ama biyo la'aani dhacaan, waxaa timaada marka u dambaysa ee roobku dhow yahay, waa marka uu xoolaha iyo dadkuba riiq dareeyaan ee xaaladooda adkaato. Marka inaanu uga sii xoojinno sidii ama ugu shaqayno sidii hore loogu shaqaynaya, inaan u dardargelino oo mar kasta loo ogaado deegaanada aan biyuhu gaadheen iyo kuwaan biyuhu gaadhin, iyadoo lagu jiro xaalad waqti dee Ramadaana, waqti adaga kusoo beegantay Ramadaantii, oo inkastoo Ilaahay ugu naxariisanayo dadkaas sooman, markastana Ilaahay naxariistiisu dee ay taagan tahay, haddana waxaan door bidnay inaan xoojino biyaha oo sii dayno marba wixii aanu hayno, oo iyagoo marka horeba biyuhu socdeen, kuwii guddida abaaraha ee heer qaran noo keentay iyo kuwii hay'adda FAO ay waday, labadiiba ay isbaal socdeen. Haddana aanu tii xukuumadda ee aanu samaynay inaan dedejinno in dadka ay biyo badan mar kasta helaan, iyadoo xaaladda Ramadaanta aanu roobkiina wakhtigiisii kadib dhacay oo raagay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay raxmaadka inoo shubo. Oo waxa aan qaybinaynaa 250 booyadood waa nala badantay imika markaanu qaybinayno iyo kuwii socday oo ka badanba. Haddana hogal yar oo Ilaahay inoo shubo ayaa waxaasoo dhan ka badan. Waayo bilaadan baynu waxba ma gaadhsiin karno waxba, laakiin inta taagteenna waa ordaynaa.
Axmed Weytman, Bulsha TV, Laascaanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.